Iyadoo la tixraacayo soo jeedinta taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin ayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi waxa uu isbeddello ku sameeyey saldhigyada dhinaca galbeed iyo galbeed sare. Saldhigga degmada Dharkeenley oo dhinaca galbeed ah waxaa taliye ka ahaa Gaashaanle Liibaan Shidane, waxaa halkaasi lagu wareejiyey Dhammadeeyow. Liibaan Shidanana sidaan ognahay wuxuu horay xilal kala duwan ugu soo qabtay qaar ka mid ah saldhigyada booliiska gobolka Banaadir sida Karaan, Cabdicasiis ku-xigeenka qaybta bari uu soo noqday iyo saldhigga Dharkeenley. Ugu dambeynna waxaa la keenay taliska saldhigga booliiska degmada Dayniile oo xilliga tan idin kala soo hadlayo. Si la mid ah saldhigga booliiska degmada Kaxda waxaa iyadana laga qaaday Xidigle Maxamed Cali, waxaana lagu wareejiyey Gaashaanle Yalaxow oo asigana soo maray saldhigga booliiska ee markaasi Dayniile. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la yimid taliska saldhigga ee booliiska ee degmada Dayniile, waxaa halkan asigana si rasmi ah xilkiisa ula wareegay xilliga tan Liibaan Shidane, waxaana xilkan laga qaaday Yalaxow oo la geeyey degmada Kaxda. Inta lagu guda jiray xil wareejintan waxaa sameynayay oo goobjoog u ahaa Gaashaanle Dhexe Mooshin oo ah taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayadoona goobjoog ay u ahaayeen saraakiisha qaybaha galbeed iyo galbeed sare iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo booliis militariya oo wada shaqayn buuxda kala dhexeysa booliiska Soomaaliya oo dhinaca galbeed sare iyo galbeedba ka socday. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadlay Gaashaanle Dhexe Mooshin oo ah taliye xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxa uu la dardaarmay saraakiishii uu xilalka usoo kala wareejiyey, waxaana uu sheegay in xilku uu yahay qoriisu dhiib, islamarkaana looga baahan yahay in saraakiishan xilalka lagu wareejiyay ay waajibaadkooda qaran ee loo igmaday gutaan si hufan oo daacadnimo ay ku dheehan tahayna loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, maadaama booliiska Soomaaliyeed uu yahay booliis fac weyn, booliis saaxiib dhowna la ah bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxaana muhiim wuxuu yidhi adkeynta amniga caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo waajibaad adag ay ka saaran tahay inay dardargeliyaan saraakiishan xilalka lagu soo kala wareejiyey.
Waxaan halkan u joognaa wareejinta xilalka taliyaasha cusub iyo taliyaasha hore ee saldhigyada, kuwaasi oo kale ah saldhigga degmada Dayniile, saldhigga degmada Dharkiinley iyo saldhigga degmada Kaxda, kuwaasi oo loo soo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed usoo magacaabay saraakiil cusub oo bedeli doonta runtii saraakiishii hore ee hore uga soo shaqeysay, iyadoo runtii saraakiishii hore uga soo shaqeysay ay aada uga soo qayb qaateen sugista ammaanka caasimadda, gaar ahaan degmooyinka ay ku magacaabnaayeen, halka saraakiisha cusubna hadduu Ilaahay yidhaahdo laga rabo wada shaqeyn dhow ee la yeeshaan bulshada Soomaaliyeed. Sidaa darteed maamulka iyo hay-adaha quseeya waxay runtii la shaqeyn doonaan saraakiisha taliyaasha saldhigyada cusub ee ammaanka caasimadda ka qayb qaadan doono.
Waxaan ahay Faadimo Cabduqaadir, hadahay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.